Waliba xaisa walaalkii walaashii ha ilaaliyo. Oo Ilaahay "yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliina" yidhi, haynu ilaalina, waayo maalinta qiyaamaha weyn la taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa la xisaabtamaya. Haddii kale qofka gudaha fi dunya wa fi laakhira ayaa xisaabtiisu ay noqon. Bahalkanina jin tok weeyaan, TikTok tan ma aha. Ummaddu waxay u baahan tahay, walaalayaal, in cuquusha aynu dhisno. Waddankii markii lagu soo laabtay waxaad moodaa in badan in dhulkii la dhisayo oo tataawul bunyaan, qof la dhistay dukaanka inta leeg buu dhistay, kiibuu cimaaradda ka dhistay. Cuquusha walaalayaal, meeshii dacfi galay in la dhiso guriga iyo caqliga muhiima in la dhiso. Walidaalika qolada Chineska soo koobaya waan dedejinayaa, waayo waqti. Qolada Chineska la yidhaahdaa wax weyn oo suur siin cadiim oo cajaa'ibta adduunka ee toddobaa ka mid ah ayay maxay sameeyeen? Inay noolaadaan bay damceen. Markay sidaa noqdeen, qolo waliba markay ka gudub way kari weydaaymaysaa. Maxay sameeyaan? Askariga albaabka hor taagan ayaa laaluush la siiyaa. Maxaabay ka soo boodboodi fadal habeenkiinbuu u furaa albaabka, halkaasunbay ka soo galaan, sidaasay ku oo meelo badan ay Chineska kaga mar walba kolba jawaabka ah ee cimaarada suurka waxa weeye security-ga ayuunbay lacag. Taasi maxay sababteedu tahay? Chinesku waxay isku mashquuliyeen inay gidaarkaa dhisaan, laakiin iskuma mashquulin askariga iyo security mashquulin askariga iyo security ma jirto. Waa laga tegaya, waa la dhaxlaya, way iska tegaysaa. Laakiin qofka biniaadamka caqliga fiican TikToka hadduu xitaa gelayo, barnaamij kale oo computerka hadduu gelayo, dee si qurux badan oo sharaf loo isticmaalaya. Wallahi haddii la lululo jidhka lululaya ee waxay doonayaan ku hadlaya, fisqi iyo fujuur iyo xumaan ku hadlaya, oo dhagahaagaasi ku xanuunayaan ood la yaabaysa, ad oranaysa ma qof islaam oo Soomaaliya sidan u hadli karaa? Raggu ka daran waxay ku hadlayaan ma jirto. Yacni dadkaasi waxaad moodaa inay is yidhaahdeenba adduunyada mooyaane aakhiraba ma jirto, qabrina ma jiro, qiyaamo lays wax lays weydiinayaana ma jirto. Nas'al Allah subxaana wa tacaala assalaamata walcaafiya. Kambaniyada waaweyn ee dalka hadday suurtagal tahay, imika waxaa baa wiig baa la xidhay kambaniyadu waxyaalaha xunxun ee ibaaxigaaba, alxamdulilah blockay saareene. Barnaamijkan TikToka in loo fadhiisto oo dalkeenu caadaad iyo taqaaliid iyo diin iyo sharci baynu leenahay, culamada intay kala tashadaan iyo dadka aqoon-yahankaa in barnaamijkan malihi ha la xidhee, waa laygu kacaya haddaan idhaha ha la xidhee, taqniin lagu sameeyo oo la habeeyo oo intiisa wanaagsan laga isticmaalo, dadka loo sii daayo. Wixii kharaaba ee xumaana ee qashina ee sharcigeenna iyo diinteenna iyo qaanuunkeenna ka soo horjeedana in insha Allahu tacala la iska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mu'tamarkan khayrkiisa Ilahay jalla wacala ina siiyo, Ilahay jalla wacala inoo barakeeyo. Amnigana walaalayaal cid walba danbay u tahay, amniga haynu ilaalino. Maanta qof baa jooga madaxda, beri ku kala imanaya, ka ku xiga ku kala imanaya, laakiin dalkaa inoo oolaya amniga haynu ilaashanno. Siyaasigu iska tegayaa, ka kale ka daba yimaadaa wuu iska tegayaa, yaa waxa wey, laakiin innaga dalka inaynu ilaashanno oynu nimco ku noolaanno. Haddii dalka aynu ilaalin weyno amnigiisa, dhakhtar qof xanuunsadaana dhakhtar tegi kari maayo, qof waxa weeyaan tacliin doonayaana jaamacad tegi maayo, qof soo shaqaysaana mushahar heli kari maayo. Walidaalika Rabiic Alcarabi haddaa u fiirsataan dhibaatooyinka ka taagan dalalkii uu ka dhacay intooda badani may mahadin. Waxyaalihii ka dhacay runtii may mahadin. Tunis baa loogu qaato, iyaguna ilaa imika istiftaa ayay ka wadaan. Marka walaalayaal, haynu Ilaahay subxaana wa tacala inagoo ugu dhowaanayna arrimaha haynu dejinno, amnigana haynu ilaalinno. Qofka hadday jeer xaakimkaana kolba kii joogay iyo inta joogtay wasiirada ah loo duceeyo, Ilahayna ha loo baryo ina Ilaahay subxaana wa tacala khayrka u garadsiiyo, xumaantana Ilahay jalla wacala uu ka ilaaliyo. Ka ku xiga yimaadana saas unaynu ugu ducayno. Dad shiciba oo Ilaahay ka cabsanaya oo noloshoodii ku raaxaysanaya, dowladdoodii iyo dadkoodiina gacanta haysta, Ilahay jalla wacala haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور.
Dali hal mar.
Labadan qofood bis fasax.